Ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida oo aan idinkugu soo gudbinayno wararka ugu waaweyn ee saacadihii lasoo dhaafay dunida ka dhacay. Waxyaabaha barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dalka Turkiga ugu yaraan 40 qof ayaa geeriyootay, 9 qof oo kalena weli waa la la'yahay kadib markii qarax uu ka dhacay goob dhuxusha laga qodo. Dalka Ruushka dagaalka uu ku hayo waddanka Ukraine maanta waxay ahayd maalintii 234aad. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasna barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Hindiya ayaa quwadaha adduunka imika ku biirtay ee xagga hubka kadib markii ay tijaabisay gantaal, weliba iyadoo adeegsanaysa maraakiibta gujiska ee badda quusa. Dalka Burkina Fasona waxaa madaxweyne isku magacaabay ninkii dhowaan talada la wareegay ee afgembiga waddankaasi ka geystay. Barnaamijka xaggiisa dambena waxaan idinkugu haynaa sheeko aad iyo aad xiise u leh. Sheekadii barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay waa warbixin ku saabsan maxaad ka taqaan magaalada caanka ku ah magaca magaaladii mataanayaasha. Maxay ku mutaysatay? Dhaqan cajiiba halkaasi ka jira ayaa jira. Iminka waxaa loo dabaaldegayaa magaca magaaladan ay qaadatay ee magaaladii mataanayaasha. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa barnaamijka isku soo duway. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedii u yahay dalkan UK. Haddii aad degan tahay waddanka UK, si fudud ayaa lacag ku dirsan kartaa adigoo booqanaya www.safariremit.com. Weliba saddexda lacag diris ee kuugu horeysa xawaaladdu waxay kuu samaynaysaa khidmad la'aan inaad lacagtaada ku dirsan karto. Waa adeeg ammaano ah oo degdeg ah oo weliba haddana dhanka online-ka aad ku adeegsan karto adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maxamed, balada waxaa noogu bilowdaa waddanka Ruushka wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu iminka maxay maraysaa?
Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gantaal Ruushka uu soo riday uu waxyeelay goob korontada laga dhaliyo ee ku yaala gobolka ay ku taalo caasimadda Kiev ee waddankaasi. Waxaa la sheegayaa in militariga Ruushka uu isku dayayo inuu biyaha iyo korontada ka jaro deegaanada ay dadka ku badan yihiin oo ay ka mid tahay magaalada Kiev iyo deegaanada ku xeeran, sida uu sheegayo sarkaal ka tirsan xukuumadda Ukraine. Weerarkaasi wax ku dhinta ma jiraan buu yiri iyo wax ku dhaawacmay. Hase ahaatee shirkadda korontada ee waddanka Ukraine ee magaceeda la yidhaahdo Ukrenergo ayaa sheegaysa in dayactirkii in ay wadaan wax looga qabanayay sidii korontadaasi dib loo soo celin lahaa, laakiin waxay uga digaysaa dadka deegaankaasi degan inay suuragal tahay in korontadu ay muddo maqnaato. Mas-uul ka tirsan madaxtooyada waddanka Ukraine ayaa sheegaya ama ka dalbanaya dadka Ukraine ee degan deegaanada saddexda xaafadood oo ay ka tirsan yihiin deegaanada ku dhow magaalada Kiev in ay yareeyaan korontada iyo gaaska ay isticmaalaan saacadaha dadka oo dhan ay korontada iyo gaaska u baahan yihiin. Bankan ayaa sidoo kale waxa uu la sheegaya in uu jawaab u yahay weerarkii uu xukuumadda Ruushka ku sheegtay inuu ahaa fal argagixiso ee lala beegsaday buundada. Sida wararka qaar ay sheegayaan, waxaad moodaa in weli howlgalladii Ruushka ay socdaan, Ukraine kaabayaasheedii korontada, xeryaha militariga, biyaha in weli uu Ruushka xaggiisa bartilmaameed u yahay. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkay baabuur waaweyn oo kuwa militariga ah oo afuufaya qiiq ay isku dayayaan in ay ka qariyaan goobaha xasaasiga ah diyaaradaha. Marka waxyaabo fara badan ayaa weli ka socda dhinacii dagaalka.
Waa gartay Maxamed, dagaalkan tan iyo markuu bilowday arrinta ugu weyn ee Yurub wadnaha farta ku haysay waxay ahayd gaaska, maadaama ay ku tiirsanaayeen waddanka Ruushka, cunaqabateyn ay saareen, Ruushkuna uu joojiyey gaaskii uu siin jiray waddamada Yurub. Waddanka Jarmalka wuxuu ka mid yahay waddamada aadka ugu tiirsanaa gaaska ama tamarta waddankaasi Ruushka. Iminka waxaynu ognahay in ra-iisul wasaarihii hore Angela Merkel lagu haysto, maxaad mar hore arrintan uga gaashaamin weyday? Marka jawaabta ay bixisay maxay tahay arrintan iyadoo ay ka leedahay ama isku difaaci karto?
Chancellorkii hore ee waddanka Jarmalka ayaa isdifaacday, waxayna difaacday go-aankii ay ku qaadatay in ay gaas badan.
Ka gadato waddanka Ruushka. Waxay tiri waddanka Ruushka waxa weeye wadamada gaaska ugu badan soo saara ama gaaska ugu badan aan ka gadan jirnay intaan xafiis ka tegin kahor. Ayada oo ka hadlaysa caasimadda waddanka Portugiiska ayaa Merkel waxa ay sheegtay in mar walba iyo wakti walba uu leeyahay sidii loola tacaamuli lahaa xilligeeda. Waxay tiri go'aanka ay qaadatay oo ah inay shidaal badan ka gadato waddanka Ruushka inuunan ahayn mid ay ka shallaayayso. Maxaa yeelay, bay tiri, waxaa cadday, bay tiri, in waddanka Jarmalka uu markaasi u baahnaa in ilihiisa xagga shidaalka uu kala babedelo, maadaama dhuxushii dhulka laga qodi jiray wasakheynta hawada aawadood la bedelaya. Sidoo kalena waxay tiri in waddanka uu gaas badan u baahnaa xilliyadaasi labada, maxaan ku idhahdaa, nidaam ay isbedelayeen, ama nuclearka ha noqoto korontada laga dhaliyo ama dhuxusha dhulka laga qodo ha noqoto. Waddanka Ruushka, bay tiri, gaas badan buu soo saaraa oo raqiisa marka la barbar dhigo gaasaska kale ee dibadda laga soo dhoofiyo. Intaa waxaa dheer, bay tiri, xataa xilligii, waxay tiri, dagaalka qabow uu jiri jiray, Ruushka waddanka Jarmalka gaas waa ka gadan jiray. Taariikhdan waxay muujinaysaa mar walba inay ahaan jireen xagga ganacsiga dad ballamada ay galaan iyo heshiisyada ay galaan aad u xurmeeya. Gaaskoodana waxa uu ka mid ahaa kuwa aanan dhibaato ka imaan.
Waa hagaag, Maxamed. Dalka Turkiga wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ugu yaraan 40 qof ay dhinteen kadib markii uu qarax ka dhacay goob macdanta laga qodeeyey. Warkan maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Wararka soo baxay ayaa sheegaya in tan iyo xalay ay hay'adaha gurmadka degdega ah ay ka shaqaynayeen god ay ku jireen dad lagu qiyaasay ilaa iyo 300. Waxaa la sheegayaa in 58 dadkii macdantaas ka shaqaynaya iyo 11 kale in ay ku dhaawacmeen markii uu qarax ka dhacay halkaasi, dad gaarayana 40 qofna ay ku dhinteen. Sida ay dowladdu sheegayso, dadka inta badan waxa ay ku jireen 300 oo mitir oo dhulka hoostiisa ah. Shaqaalaha ka shaqaynaya gurmadka degdega ah ayaa habeenkii oo dhan shaqaynayay, waxayna qodeen oo ay samato bixiyeen dhammaan dadkii ku jiray halkaasi. Waxayna musawiro laga soo qaaday goobta waxaasi ay ka dhaceen ayaa muujinaya dad soo god ka soo baxaya oo kulligood aad moodo in la mariyey dhuxul madow. Waxay ahaayeen dadkii meeshaas ka shaqaynayey ee macdanta qodayey. Waxaana cad in dadkaasi iyo qoysaskoodiiba ay aad ugu farxeen in lasoo badbaadiyey. Hase ahaatee qoysas kale iyo saaxiibo kale ayaa waxa ay la'yihiin ilaa iyo 9 qof oo aanan la sheegin, waana ka walwalsan yihiin meesha ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale cad in xukuumadda ay isku dayeyso in ay ka soo saarto dadkaasi maqan meeshaas.
Waa gartay, waa tahay, waa hagaag. Maxamed, haddaynu aadno xagga Hindiya, waxaa jirta in markii ugu horreysay Hindiya laleeyahay waxay tijaabisay gantaalaha plastiga oo weliba laleeyahay waxay u adeegsanaysaa markan maraakiibta badda quuse ee gujiska la yiraahdo. Tan bal waxaa laga yiri iyo wararka arrintan la xiriira maxaa ka mid ah?
Mawlid, sheekadani laba dhinacba xiise ayay ka leedahay. Mid waxa weeye, Hindiya ayaa waxay kusoo biirtay dalalkii waaweynaa ee sida Shiinaha, Faransiiska iyo Ruushka iyo Maraykanka, waxayna markii ugu horreysay ku guuleysatay in gujisyadeeda ay ku shaqeeyaan awood nuclear ah. Macnaha korontada injinka ayaa waxa uu ku shaqeynayaa awood nuclear ah, isla markaasna waxa uu xambaarayaa gumacyo plastic ah oo xambaari kara madaxyo nuclear ah. Waxa weeye waddanka Hindiya arrintaasi waxa ay ka dhigan tahay inuu horumar weyn ka sameeyey xagga farsamadiisa militariga, waxayna dardar gelisay xirfadda shaqaalaha ka shaqeynaya markabkaasi iyo in India ay awood u yeelatay Inay awooddaasi military oo weyn yeelato. Dhammaan howlgalladii iyo farsamadii ku xeernaa hubkaasi in ay maareeyeen oo si fiican u barteen ciidamada qalabka sida ee waddanka Hindiya. Waxayna tijaabadaasi ka dhacday xeebta badda gobolka Bengal. Waxaana sidoo kale la sheegayaa, ay wasaaradda gaashaandhigga sheegaysaa, in Hindiya ay hadda tahay waddanka lixaad ee awooddaas leh.
Waa tahay. Bal markan xagga Afrika haddaynu eegno, ninkii dhowaan afgembiga ka geystay waddanka Burkina Faso ayaa waxaa la leeyahay waxa uu isku magacaabay madaxweynaha waddanka. Wararka arrintan la xiriira, Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Ninkii horseedka ka ahaa inqilaabkii dhowaan ka dhacay dalka Burkina Faso ayaa madaxweyne ku-meel gaara loo magacaabay ilaa iyo dalkaasi inta doorasho laga qabanayo 2024-ka. Sidaad la socoto, madaxweynihii asaga lafirkiisa inqilaabka ku yimid ayaa waxa ay qasab noqotay markii la dejin waayey mudaharaadyada iyo rabshadaha dalka ka socda, dowladda Faransiiska oo waddankaasi ah dalkii gumaysan jiray, islamarkaasna galgal siyaasadda kulena ka dhaadhicisay madaxweynihii hore inuu iscasilo, ayaa waxaa suuragal noqotay in madaxweynihii cusbaa ee xukunka la wareegay in loo dhaariyo Captain Traore in uu noqdo madaxweynaha ku meel gaarka ah. Madaxweynihii hore Paul Henri Damiba oo hore bishii January lagu eedeynayay inuu xukuumaddii afgembiyey ayaa ku guuldaraystay inuu wax ka qabto kooxaha xagjirka ah oo ay xukuumaddu ku sheegayso islaamiistayaasha oo ammaanka dalka boqolkiiba in ka badan 40 khalkhal ku hayay. Waxaa kaloo cad oo baraha bulshada lagu arkay shacabkii gadoodsanaa ee reer Burkina Faso oo taageersan saraakiishan inqilaabka sameeyey, mudaharaadyadii ay kusoo dhaweynayeen munaasabadda uu ninkani kaga dhawaaqay inuu madaxweyne ku-meel gaara ka noqonayo, waxa ay wateen calamada waddanka Ruushka. Waddanka Faransiiskana dalalkii uu gumaysan jiray ee intooda badan ku yaala galbeedka Africa, waxaad moodaa Maali khalkhal ayaa ka jiray, dhowr goor ayaa militarigooda ku sameeyey faragelin, ilaa ay hadda militarigooda ayaa ku sugan. Dhowr goor ayaa inqilaab waddankaasi ka dhacay oo xukuumaddii gacansaarka la lahayd xataa la inqilaabay. Waxaa hadda dhibka uu ku fidaya goobo gale oo ay ka mid tahay waddankan ee aanan badda lahayn oo ay dalalka ku xiriirsan yihiin oo la yidhahdo Burkina Faso. Shacabka Burkina Faso waxaa ka muuqata in siyaasadda fargelinta ee waddanka ay ku hayso xukuumadda Faransiiska inayna jecleen. Waxaana muuqata hadda wixii ka dambeeya in dowladdani ay noqon doonto dowlad xilgaarsiina ilaa iyo inta doorashada laga qabanayo 2024-ka. Beesha caalamka iyo dalalka Afrika siday oola tacaamuli doonaan iyo falkay ka celin doonaan ha joogtay.
Waa hagaag. Markan waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka, sheekadii xiisaha lahayd ee barnaamijka Aalab aan kusoo qatimi jirnay. Bal ka waran haddii ay jirto magaalo la yidhaahdo magaaladii mataanayaasha? Dalka Nigeria ayaa magaalo ku taalla waxaa looga dabaaldegayaa iminka arrintaas. Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijkaas kusoo duway oo sheekadan la socday ayaa iminka inooga dhacaya sheekadan. Maxamed, haye.
In qoysasku ama lamaanayaashu ay dhalaan ilmo mataana ah waxa weeye wax qariiba maaha, way dhacdaa. Laakiin magaalo ku taalla waddanka Nigeria koonfurteeda galbeed oo la yidhahda Igbo Ora ayaa magaalooyinka kaloo caalamka ka duwan. Qoysaska waddankaasi ee magaaladaasi ku nool intooda badan waxay leeyihiin caruur mataana ah. Waxaa la sheegayaa marka 12-kii sannadood ugu dambeeyey in dadka magaaladaasi degan ay bilaabeen in ay qabtaan faystooyin ama munaasabado ay kusoo bambaxayaan dadkan mataanaha ah. Magaaladana hadda waxaaba loo yaqaanaa inay tahay magaalada mataanaha. Horaantii bishan ayaa 1000 min laba laba ah, 1000 min laba laba ah weeye oo mataana ah ayaa isu soo baxay, waxayna ka qayb qaadanayaan tartankan. Dadka kasoo qaybgalaya qaarkood ayaa waxay ka yimaadeen Faransiiska, sida ay sheegeen dadka abaabulay munaasabaddan. Waxaa sidoo kale aanan loo haynin saynis ahaan wax lagu caddayn karo inay magaaladan mataanaheeda ha bataana inay magaalooyinka kale caalamka wax weyn kaga duwan tahay. Marka laga gudbo in ugu yaraan 200,000 oo qof inay ku nool yihiin 1135 kilomitr oo square ah oo ku taalla waqooyiga waddanka Nigeria. Hase ahaatee magaaladani ayaa waxaa la aaminsan yahay in dib ay taariikh ugu leedahay cunnada ay dumarka cunaan. Waxaana laga yaabaa maadaama dadka Afrikaanka ah ay khudaarta aada u cunaan iyo cunooyinka kale ee nafaqada ah inay taas laftirkeeda loo tirinayo in tarankooda oo aada iyo aada u bato.
Waa tahay, waa sheeko aad iyo aad xiise u leh. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.